Asxaabta, waan idin salaamayayo meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada ciyaarihii soo dhammaaday min Manchester United. Wallahi mucaaradku xilli dambaa laga baxsaday runtiiyo. Waryahay, cunuga Greenwood ilma ka weyn weeyaan, ka war. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa ba Barcelona waxaa Messi ka ah Memphis Depay. Messigii dhabta ahaana wuu ciyaarayo, Ronaldo Cavani baa ku xumeeyey. Asxaabta, subscribe noo saar kuwa channelka cusub halkuu ugu jiray, share tilaas muskadirkana saacad kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Saaxiibayaal, waan idin salaamayaayo. Ciyaarihii soo dhawaadanu qax ka siin doonaa runtii, min Tottenham oo maalinteeda adkaatay, min Man United oo maalinteeda adkaatay runtii. Yaa marka ciyaaro xiise badan baa jirayo. Haddaanu ku horeyno, Red Devils xilli dambe ayuu ku adkaatay, gool uu dhaliyay cayaartoga Mason Greenwood xilli lagu adkeynayo oo ay mucaaradku u gambar dhigteen. Ila Ronaldo wuxuu yidhi, mataqaanaa, waryaahe, hawshiina guta maanta, wixii hadda ka dambeeyana ilmaha idinka garaaca. Yacni maalinloodii Manchester waxay ku korkuftay Southampton. Malaha odagu wuxuu ku yidhi, mataqaanaa, cidaha kan, waryaa Manchester ay, aniga ayaa idin imaanayo hadda kadibna anigaa dusha idin saaranayo oo idin qaadanaya. Hadduu odag idin yimaado wax kasta okay weeyaan. Yaa markay ilmahan la isdhaafsiyay, ilmahan la igu korkufina uu yidhi. Micnaha oduu gurigiisu ka daawanaya caawa. Yaa wuxuu yidhi, ilmahan le haddana ha ku korkufina uun, haddaan imaado anigaa hawsha kala tuurayo. Odagu ilma dilaa weeyaan, ilmu waa laynayaa. Yaa kooxu weyn xataa ma dhaafo odagu, hal iska jiro odagu kaha. Marka wuxuu yidhi, ilmahan Wolves le soo dhaafa. Isbuuca dambe ileen isaga ayaa ciyaaray mugtaa marka xulka laga soo laabto. Red Devil iyagoo lagu adkeynayo iyo xaalad abrab deeg Master Safe ayaa marka degaynayo, mararka qaar buu gacmo badnaada, gacmo badna buu noqonayaa iyo oo habeenababa Master Degay oo hadda ayaantan isku bedelay Master Kugama. Ayaantan goolashu waa lagu gama oo ka dhalaysaa, waa lagu gamay oo ka dhalaysaa. Laakiin beriga wuxuu ahaan jiray, mataqaanaa, Master Safe buu ahaan jiray. Habeen habeen buu marka baryahan uu Kugama noqday, mar dambe caaw wuxuu u muuqday Master Safe la yaqaanay. Manchester United marka way adkaatay runtii, oo wiilka Greenwood baa xilli dambe cidihii ka soo gaaray runtii. Marka anigu wiilkan waxaan ka yaabay runtii, oo wiilkan dadku inay wiilkan Rashford waa ka fiican yahay. Ani maba ii sheegi kartin Rashford canugaas Ronaldaynaya, ay Ronaldina u imaaday. Macnaha cunugaas ma ogtahay Rashforda shaqa marabiyo, waa Ronaldayna. Maanta dhan gafuurka la taagtaagaya, waa la shuquleynaya, koob ma haysto, badan ma haysto, ilma waaye, saqiir waa ninkan ku dabdaysanayaaye 700 gool haysta ee jawaan koob qaaday. Saacadan Ronaldayna, waryaa, saacadan lama kibro, cunug yar baa tahay, ha isku Ronaldayn. Ronaldo dhabtaa ba yimaaday Manchester. Marka kolley keed lagu yaqaano ninkan Greenwood aan arkooyo, ninkan shaqo u diyaar weeyaan, waana ciyaartii saddexaad ninkan gool dhalinayo. Marka wiilkan wiil yar ma ahan. Greenwood ilma ka weyn uu noqday ayaantan, ilma ka weyn buu noqday nin wiilkan. Markaan arko wuu ilaa fangoloobaaba. Fangol ma taqaanaa? Robin van Persie. Ninkan sidii Van Persie kule u qalqaloocan yahay, cunugan qalqaloocan, bidixna waa dhalinaya, midigna waa dhalinaya. Maaragtay inta saa loo qaatay baa darbad xoogan oo midig lagu dhaliyay runtii. Marka mucaaradow, nimanku xilli dambe idinka baxsadeen runtii, gambarku wax yar baa idinkaga dhinaa oo waxaad isla haydeen nimanku intaan Ronaldo ba yimaan borta ha ku faan ba isla haydeen, laakiin cid way baxsadeen oo ninkaabaa gool u dhaliyay runtii. Marka Red Devil toddobaadka dambena waxay sugayaan odagooda weyn bay sugayaan runtii, kaasoo jeceelka looga qabay Old Trafford durba ay jamaahiirtu muujiyeen. Maxaa yeelay jamaahiirtu waxay soo bandhigayeen runtii kaartooyinkiisa isaga odaga, micnaha sawiro ay soo jarjareen oo isagu kasoo sameeyeen bay garoon ka taagayeen. Weli ma imaan isagu, yaa ciyaarta ugu horin uman ciyaaray Manchester, welina Manchester ma imaan oo Lisbon buu jooga odagu still, laakiin jaceylka jamaahiirtu u hayaan bay muujinayeen oo iyagu inay qabaan Ronaldo. Marka odagu jeceyl badan bay jamaahiirtu Manchester u qabaan. Yaa Master Degay iyo Pogba la wareystay. Pogba wuxuu ninka ebel meesha legend buu ka ahaa. Yaa Degayna wuxuu yiri, mataqaanaa, markaad aragto taageerayaashii sida isagu u sugayaan, waa dareemaysa ur sida ninkan aan u wada rabno dhammaanteen, taageerayaasha rabo, innagaa rabno. Waa odagu odayow baa ku wada dhaacidii dhan, waa kaa odagay. Yaa halkaa jamaahiirtu ay ku muujiyeen ee rabitaankooda ku aadan isaga. Laakiin Ronaldo waxaa ku xumeeyey Cavani. Anigoo ciyaar daawanay, marsaan u fiirsanayo, Cavani arkayo, bal hal maran boodi waxa soo dhaxay ee Cavani lambarku ku ciyaaray be Premier League. Haddii ciyaaryahan uu ku ciyaaro lambarku way adkaan, macquul ma ahan in lambarka laga siibo ciyaaryahanka loo diiwaan geliyaa. Ya yacni maalmihii hore intaanu Cavani ciyaartan ku ciyaarin waa laga qaadan karay lambarkan oo Ronaldo waa la siin karay.
Laakiin mar yani labadii ciyaar lasoo dhaafay Cavani ma ciyaari, moog tahay. Laakiin hadduu Cavani lambarkan xirtay, Ronaldo waxaa lagu leeyahay way uguga dhamaatay inuu xirto lambarka toddobaad ya ee uu caan ku ahaa. Markaan war ogaa Cavani yani diidi doono lambarkan. Cavani ciyaara umalanaysa ninkan ninkii Neymar hadda kahor isku qabsadeen weeyaan, rigoorada anaa tuura ima tuuraysa micnaha. Neymar oo lagu soo lacag beelay oo shiikha lacag badan ka soo bixiyey buu rigooruhu kula qabsaday ninkan. Marka ninkan nin cabsada ma ahan. Ronaldo xataa kolba uu ku adkeeyey ninkan lambarka waa diiday. Kolley inuu ciyaarta Wolves ninkan lambarka ku ciyaaray waxay ka dhigan tahay Ronaldo looma malaynayo inuu lambarkan toddobaad Manchester ciyaareedkan ugu xiran doono ciyaaraha kubadda cagta Premier League. Marka waxay Man United u badan tahay inay lambar kale ninkan u diyaarin doonaan, maxaa yeelay ciyaarta Wolves ninkan inuu lambarkan ku ciyaaray ayaa diidi doonta nin lambarkan in ciyaaryahan kale isla season gudihii laba nin midna ay ku ciyaaraan. Marba nin inuu ku ciyaaro haddana laga siibo, ala yirahda keen ninkana loo xirayaa. No, howsha howl Afrikaan ma ahan, man la iska yeelayo wax ka. Marka runtii Ronaldo markuu Man United imaan jiray berigiisii hore 2003dii ayaa lagu bilaabay inuu xirto lambarka toddobaad, yani uu ku caanka ahay ma toddoba la siiyey. Madrid xilli ciyaareedkiisa ugu horreeyay ayuu ka qaatay lambarka sagaalaad, kadib toddoba ayaa lagu wareejiyey. Isagu laka toddoba ayuu caan ku ahaa, balse waxaa loo malay inuu xiran doono lambarka 28aad uu kasoo qaatay waagii Sporting Lisbon 2003dii. Lambar la sideed buu kusoo shacbaxay. Marka lambarkiisa hore in isaga uu ku ciyaara laga yaaba, sida Messi oo kale oo la siiyey lambarka 30aad oo uu ahaa lambarkii ugu horreeyay Barcelona ka xirtay 30. Marka maadaama Messi uu laabtay meeshuu ka yimaaday oo canugu yar, markuu wuxuu Messi u laabtay markuu berigii Malakasay uu ahaa buu u laabtay oo yacni aan la garanayn yaaba cunuga Messi la sheegsheegoyne logsidii meelahaas waa yaa toddoba laba lixdii meelaha waryaa cunuga Messi la sheego, maxaa cunugan yariiska maxaba oo faraska Malakasay uu ahaa berigaas, yacni nin la garanayn buu ahaa, yaa waa kaas aa la dhihi jiray micnaha. Marka Messi wuxuu ku laabtay berigii lambarkuu uu soo xirnayay ee 30aad, berigu Malakasay ahaa. Ronaldona wuxuu ku laabanayaa berigii Malakasay uu ahaa, asagu Malakasayaalo uu ahaa. Waxa uu macnaha mataqan waxaan dhihi jirnay cunugan Ronaldo iska dhigayaaba oo la sheegsheegoyne. Anigu Ronaldo Brazil baan naqaanay beriga, Ronaldo Usbuur baan naqaanay, Ronaldo Burna baan naqaanay, midkii Brazil baan aqaanay ayaan naqaanay. Maxay tahay Ronaldo la sheego ayaanta cunugo Ronaldo la sheego maxay tahay? Ilaa anagu waxaan naqaanay El Fenomeno Luis Dalimo Ronaldo ayaanu garanaynay. Marka waxaan dhihi jiray cunugan Ronaldo la sheegay Manchester soo gadatay waa kii. Marka isagu lambarka la sideed berigii ku hore kusoo bilaabay waqtigiisa Lisbon, lambarka in dib loo siin doonana waa laga yaabaa. Laakiin Ronaldo waa laga yaabaa lambarkan toddobaad inuu Manchester xilliyeedkan u xiran doono. Maxaa kugu dhacay Maxamuud? Aad uma falan tahay? Soo hadda maadan lahayn lambarkan Premier League uma xiranayo? Premier League buusan u xiranaynin mooyaane, jambaha waa macquul lambarka la siiyo, ilaa laba tartan oo kala duwan still waa lagu ciyaari karaa baa lagu leeyahay lambarkan. Premier League marka la joogo Cavani ha iska wato, marka Champions League la joogana Ronaldo in la sii karo lambarkan ayaa weli ayaa loo arkayaa, oo weli lambarka Ronaldo uma diidaya nidaamka inuu lambarkan u xiran karo. Balse mar waxaa laga yaabaa in hadiibu lambarka ninkaas uu gashtay marna inta kan ku ciyaar, kaasna xagga wax ku ciyaar, macquul ma ahan. Ama lambar todobo hadduu ninkan qabana, todobo hadduu qabana, 77 dhiiba. Marka waa kayo. Bal haddaanu Manchester marka lambarkii toddobaad odagu in laga shaxaaday baan arkayaa oo Cavani baa ku ciyaaray. Varane, waryaa Raphael Varane caadi baanu hayne, clean sheet ayuu kulankiisa ugu horreey sameeyey, gool buu caawiyey. Yacni kulankii ugu horreey gool lagama dhalin uu Manchester difaac ugu istaagay. Jadon Sancho ninkan waa lagu soo wada bilaabay maanta, maalin bay u ahayd Manchester, shabaqiisu wuu ilaashtay, gool buu caawiyey, saddex dhibcood Man United u qaaday. Manchester waxay ku leeyihin New Maldini baanu haysanaa bay ku leeyihin runtii, nin baa usoo baxay Varane, cidnaba caadi maaha. Manchester baana guusha ay gaartay ay ugu dhigan tahay in Manchester ay kala wareegtay kooxda kubadda cagta Arsenal, kooxda taariikhda Premier League ee unbeaten ugu badan ku ahayd kulamo badan kulamada banaanka ee Premier League. Arsenal baa rikoorkaas haysan jirtay, laakiin hadda Man United baa kala wareegtay. Man United iminka 28 ciyaaro oo lasoo dhaafay Premier League banaanka loogama soo adkaan, waana tan iyo xagee lasoo dhaafay awayga loogama badin ciidaha kan. Markaan ku leeyahay Manchester wax yaraa ka dhiman, Manchester dhuudhuuj sirisa ka dhiman, ciidaha caadi maahan. War 28 kulan oo lasoo dhaafay tan xagee lasoo dhaafay season kale waxay taqaanaa kooxda aan season ka dhamaaday oo aan banaanka looga soo badin, still xilliyeedkan weli banaanka loogama badinayo. Marka Ronaldo inuu yimaado nimankan waa la aamini karaa wax inay soo wadaan, war inay soo wadaan oo wax qaadiraan waa la dareema. Marka Ronaldo la'aana waxba laga qaban karin be, xataa qaybtood marka la gaaro goolkooda qaybta labaad u imaadaa. Adigu Manchester hadaad taageerto, still qaybtooda ha ka sabrin, qaybta labaad still Manchester goolasheed way yimaadaan, way isfurdaaminayaan. Waa sababta looga baqayo cidaha kan hadduu Ronaldo yimaaday inay wax qaban karayaan. Marka rikoorka kaligooda magacooda ku qoray. Marka Greenwood saddex gool buu dhaliyay durba saddex ciyaar uu ciyaar. Runtii waa wiilan inabaanu caadi ahayn, waana da'yarkii labaad ee taariikhda Premier League ee saddexdiisa ciyaar ugu horeeya seasonka gool wada dhaliya tan iyo Robbie Fowler oo 94 95-tii sida kaas sameeyey. Runtii Wolves way ku dhacaysaa. Wolves waxay ka mid tahay kooxaha sanadkan shudadka badan sameeyey Premier League. Liverpool baa 70 shoot samaysay, Man City 59 shoot bay samaysay. Wolves waa kooxda saddexaad ee samaysay 57 shoot.
Haddana wax gool kuma dhalin xilli ciyaareedkan. Nasiib darrada kaabaa haysta runtii, iyadoo Bruno Lage, waa Bruno Lage oo ah macalinka kooxda Wolves, uu noqday macalinkii ugu horeeyey ee Premier League taariikhda saddexdiisa ciyaar ugu horeeyay Premier League laga badiyaa, isagoo kooxda ku cusub saddexdiisa ciyaar ugu horeeyay Premier League in laga badiyaa buu noqonayaa ninkii ugu horeeyey. Haddana xataa kooxdiisa aan wax gool dhalin tan iyo kooxdii uu watay Frank de Boer ee Crystal Palace 2017-dii. Weliba ninka kan laba koox ayaa jirta Premier League oo xilli ciyaareedkan wax gool aanu dhalin, waa Arsenal iyo Wolves. Midda kale, Fernandes 27-da ciyaar lasoo dhaafay, kulanka marka lagu daro 28 ciyaarood ayuu ninka kan marayaa oo kulamada banaanka aan looga soo badin. Waa unbeaten ninka kan. Maxaa Manchester looga badilay aad leedahay? Ninkaana u joogo kanoo oo loo keenay gaalkii weynaa ka war kanaa Ronaldaynay, Bruno abu meesha ku Ronaldaynayba kii weynaa haddii loo keenay maxaa laga qaban karaa? Portugalada waa laan baan malaynaya. Xidiga ugu fiican ciyaarta waxaa loo doortay Mr Safe oo maalin fiican uu qaadanaya runtii, waana kaa jabaahiirta Ronaldaynayay maanta. Marka mucaaradka xilli dambe laga baxsaday. Barcelona baan arkay laba gool iyo gool ku adkaatay bilowgii ciyaartaba. Ninkii muxuu ahaa Roberto goolka ciyaarta hore dhaliyay, kadibna Memphis Depay ayaa dhaliyay goolka labaad ee ciyaarta. Absolutely gool buu ahaa. Waryahay, maalin baan idin la hadlay reer Barcelona. Berigii Messi uu joogay waxaa la dhihi jiray Barcelona keliya kubadda Messi siiya, keliya haddaad kubadda heshaan Messi u dhiiba. Maxaa yeelay Messi kubaddu qabto kubaddaas gool bay noqonaysaa, ama wuu dhiibaya ama wuu dhalinaya. Hadda Messi waqtigiis marmaaday. Hadda waxaan idinkula dardaarmayaa, haddiiba aad kubadda heshaan keliya u baasa ninka la yihahdo Depay. Maxaa yeelay Depay ama wuu caawinaya ama wuu dhalinaya. War Memphis oo Messi loo heli lahaa, Barcelona waa layd sanadkan. Ninkan iyo Messi waqtigaa kala geymooyin, haddii labadan is heli lahayena wallahi Barcelona waxay dhigi lahayd waa loogaa. Waryaa, Depay wax kalu noqday ayaantan, waana tan idin dhihi jiray Barcelona Depay oo kaleba ka soconaaba. Adiga dadka lahay Allah Depay saacadan muxuu tarayaane, Memphis dabaalkii Manchester miyaanu hayn kii lahay. War Barcelona waxaasoo kale ka socdo. Hadda kor aad arki jirteen Bolin oo kale oo Shiina ka yimaada halkaystay oo tana ka tegay mar hore. Waxaasoo kale Barca ka soconaya. Memphis shuquloona haddaad arki lahayd. War Memphis meesha Messi ka noqday. Jamaahiirtu Barcelona berigii hore Messi oo qabi jireen, hadda Memphis Depay ah ku dhacay, Depay ah ku dhacay. Alla gool buu ahaa runtii, fantastic. Intuu saa isa markuu Depay gees kaaga yimaado, waa Ronaldinho gees kaaga yimaado is leedahay, way qarqarayaan difaacida. Kolley hadda meesha Depay Messi ka ah. Midka Griezmann yiraahdo wuxuu ku tuuray mara laba faxtam uu gambi kara, midkaas dhalina mahayo, kaas waa nin lagu khasaaray. Memphis cimaamad buu leeyahay ninka Barca miisa, ninka wada Barca waa ninka kan meesha ninkaana ka meesiyeynaya. Saddexdii ciyaar ugu horreeyay liigu Barca u ciyaaray, maxaa la sameyn taqaanaa? Waxa uu Barcelona siiyey saddex gool, laba gool uu dhaliyay, goolna wuu caawiyey. Sociedad ayuu ku caawiyey kulankii ugu horreeyba, Bilbao ayuu ka dhaliyay, Getafe ayuu ka dhaliyay. Weliba labadiisa gool ugu dambeeyay waxay ahaayeen laba gool oo fantastic ah. Jamaahiirtu waa kaa mujida markaan ku dhahayo Messi way qabi jireen, hadda Depay way qabi markaan ku dhahayo waa kaa mujida. Jamaahiirtu wuxuu Memphis samaynayo ay isla markii samaynayeen jamaahiirta. Ar meesha Depay qabsaday, meesha Depay qabsaday. Wallahi Memphis iyo Messi is heli lahaa waa la walan lahaa. Midda kale aw Tottenham kuu soo hartay. Tottenham hogaanka waxay ku maalinta Premier League waxay ku dhamaystay Tottenham iyagoo hogaan ku haya ciyaaraha kubadda cagta Premier League. Maxaa la yiri? Ninkoo dabaaldegiisa, ninkoo farxadiisa. Haddii caawa sportska aad u faraxsan tahay, waa ninkoo jabkiisa iyo jabkiisa ma taqaanaa? Arsenal waa nin walba xariifo ayuu leeyahay. Arsenal iyo Tottenham waa isku meel. Arsenal baa adigu cariisa arrinkan. Waxaa lagu leeyahay Tottenham ayaa hogaan ku haysa Premier League oo kaalintood ku jirta, halka Arsenal ay joogto booska ugu hooseeya ee 20aad. Maradeedii ka dhacday ciilmu ku dilile ayay caawa ka maraysa. Arsenal waa ku ceejiyaa. Tottenham ha horeyso, Arsenal ha hoos, yani Tottenham ha korayso, Arsenal ha hooseyso, ciil bay ciduhu ku tahay. Waana markii ugu horreysay lagu leeyahay historyga taariikhda in maalinta ay ku dhammaato Tottenham oo hogaanka haysa oo kaalinta kuwaad joogta, isla maalintaasna ay ku dhammaato iyadoo Arsenal ay joogto kaalinta ugu hooseysa. Arteta kooxdan meel xunaad geysay. Alla kooxdan Arsenal, nimanka Mareykanka iska leh, waa Mareykankii ugu horreeyay wax tareen ka war. Berigii hore anagu markaan ciyaaruhu la soco, yani ciyaaruhu, yani waxaan arki jirnay Ruush ha ku gataan dhihi jirnay, Mareykan ha ku gataan dhihi jirnay, Carab ha ku gadato dalij, hadda Carab ha ku gato, hadda waqtiga kan Shiikh ha ku gato hadda weeyaan. Laakiin Mareykan ha ku gato ama Ruush ha ku gato wax weyn ay ahaan jirtay. Kuwan waa Mareykanka ugu xumaa, waa wax matarayaal waa. Maxaa yeelay inay kooxdan adkeeyaan ma rabaan oo dhisaan ma rabaan, oo kooxdan inay ilmo keenaan un bay rabaan, ilmo inay keenaan bay rabaan. Fiiri Manchester hadda wax khaleynaysa ee ciyaartoygu inay kaysta. Fiiri nimankan, fiiri Man United xilli ciyaareedkan lacag yar ay kharash garaysay, waxayna la soo seexatay ciyaaryahano waaweyn, halka Arsenal lacag ka badan Manchester ay kharash garaysay in la soo seexatay ilmo wada yaryar. Arsenal koox ilmeeda la moogtaa. Fiiri Sancho, Varane iyo Ronaldo ayaa Man United xilli ciyaareedkan kusoo biray, waana lacag ka yar bay Man United ugu yimaadeen inta Manchester, inta Arsenal sanadkan lacag ay suuq ku bixisay kusoo gateen. Ben White, Odegaard kulahaa, Ramsdale kulahaa, Tavares kulahaa iyo Zambi. Fiiri Zambi iyo Tavares aa laga soo bixina lacag ka badan ka war, halka Manchester lacag yar ay ku bixisay Sancho, Varane iyo Ronaldo. Marka waxaa lagu leeyahay lacagaha ay Manchester ku bixisay saddexdaas ciyaaryahan ee wada taqaana lakasayga ay waaweynka ah, Ayaa lacagahaas ayaa waxay ka yar yihiin intay Arsenal ku bixisay intaas ciyaaryahan ku tirinayo. Fiiri, may bartaan suuq inay galaan laba ciyaaryahan weyn inay soo gataan may bartaan. Markay shan dad, koox dad oo guurayso dad bay meesha keenayaan. Marka wuxuu leeyahay Manchester suuqeedu wuu caqliyeysan yahay. Wariyaa Sanji, Varane, Ronaldo waxaa lagu keenay lacag ka yar inta lagu keenay aw Zambi aw Tavares aw Ramsdale aw Odegaard iyo aw White oo Malakasayle ah, ilmo leo Malakasaiwa. Hadda bal fiir, nin hadda beeraha ka yimaada weydii oo 3 bil beertiisa ilaashanayay, ama nin ayaanta Bruno ka dhacay weydii, ama nin ayaantan iska aqalgalay weydii, ama nin ayaantan frustration iska hayo Bruno dhan ka baxay iska weydii, ama nin meelahan ku yar xayirnaayo Bruniga baryahan ka dhacsanaa weydii oo inuu saldhigta rabay. Waxaa dhahdaa, waraa Tavares ma taqaanaa? Yaabaane. Zambi ma taqaanaa? Yahu. Ramsdale-ne, Odegaardne, ar waxaas ma aqaan aniga. White-ne maya, madowna uu kuleeyahay. Macnaha waxaas malakasaiwa qofka. Waraa Ronaldo abaa inta u tagayn Ronaldo Manchester, Varane Allah intuu ku beerine Manchester, kaas laacib waaye. Aye, Zanja aba warkii Dortmund joogay maslaan jirtiya dadka la yaqaan hore aryaa waa kaasa lahaa. Kuwaan waxaa lahaa White markaa dhahdid oo lagu kaftama, maya madowne horaanahay waa la ku leeyahay. Fiir marka cidaha kan kaalinta ugu hooseysa oo Mareykankaasaa gaarsiiyey. Ma dhicin taariikhda Premier League in maalintii ku dhamaato Arsenal oo hoos joogta, kaalinta ugu hoos joogta, Tottenham ay horeyso. Waana historyga markii ugu horeysay taariikhda kooxdan Tottenham in saddexdeed ciyaar ugu horey Premier League ay wada badeen, haddana aan gool laga dhalin. Bal markaan aan u jeesana Messi iyo PSG. Nimanka kan oo Paris Germany noqodhoodu iyagu way ciyaareen oo ninkii Messi ahaa ayaanu sugaynay runtii, odagu waana dhafriyey. Bal yaa war Messiga nagu yani mataqana Messiga bay nagu dhibeen, noo mamciyeenba yani waa la keenay odagu ugu dambeyntii oo Paris Germany iyo qudhoodu laba gool bay ku adkaadeen. Ninkii Mbappe ayaa meesha ku wacdareeyay. Ninkaas shaquu diyaar u yahay kawar cunugaas gaabana, cunugaas gaaban shaquu diyaar u yahay. Paris Germany cala ayi xaal laba gool bay ku adkaatay runtii. Dadka Messi uga qabay odagu Messi bay sugayeen runtii oo yacni ciyaaraya bay aad iyo aad u sugayeen runtii. Marka runtii waxaan aragnay markii ugu horeysay Messi oo u ciyaaraya koox aan Barcelona ahayn u ciyaaray baan aragnay runtii. Oo dadku qaar xataa waxay dhahayeen, yaa rumiya rumiya, hadda Messi man arkoynaa oo koox kale u ciyaaraya. Ya odagu qayb dambe ayaa bedel lagu keenay runtii. Dadku yaa yani waxaanba ka yaabay runtii Faransiisku dadku ka ciyaaray, Ilaahay amarkii. Yaa meeshaas yaa meesha shab abalis dhooyaaba ka war ma lagu shuqulayn karo xataa. Ar Messi meel Messi ku shuqulayn karo ani meel ma meeshaan soo arkay meeluu Messi ku shuqulayn karo alaabtiisii laba qof u gambi iyo yaa wacdarayntii xirfadii saafiga ahayd ee aan la barxin moogtahay. Messi wuxuu leeyahay xirfad biyuur ah oo saafi ayuu leeyahay, waa nin dabci xirfad inabaan caadi hele weeyaan. Marka meesha walaa meel lagu shuqulayn kara ma ahan. Marka Messi oo horyaalkan kugu soo arkay anigu, Messi ow, Ilaahay intaan adduun joogo ma Faransis baan habeenku daawaday. Yaa Messi ow, aniga horyaalkan kugu soo arkay caadi ayaaba qoobka ilguha laysaga garaacobe bujug jug joog, adina waa yeelaa iska tahay, ilmoolow baa tahay. Mbappe khamar lagu dhuftay geeda odoo xataa mara la dardaray. Meeshaas aan kugu soo arkay wallahi meel caadi ma aha, lugo qoobka laysa garaaco ka war hawl hawshaas man arki jiray. Hawshaas anagoo Soomaali joogno Africa ayaa waxaan isku arki jirnay hawshan waa hore noogu dambeysay oo bab bab maxaa qofka jaaliya xataa ma laga cabsanaya horyaalkaas maxay tahay iyo roosaba. Odagu waa soo galay, laakiin markaan odag u fiirsada banooni markuu jiidinayo kooxda kasoo horjeeda dad waaweyn oo dheerdheer oo xoogan ba ila noqonayaan. Dadka dhan isaga way ka dheerdheer yihiin. Dad waxaad leedahay miyaaba cunugan yariska lagu dhex kaayay oo dadkana waa dheerdheer yihiin, Ilaahay amarkii. Marka meeshaas armaa Messi lagu shuqulayn karinba. Waxaan leeyahay Neymar iyo Mbappe markastuu dhaawacay marka Champions League la ciyaarayo ee waa dad meeshan ku dhibaataysan weeyaan. Meeshan horyaalkan toos qoobka la isaga garaacday bay ka ciyaaraan. Marka runtii habeen baanu soo aragnay runtii oo Messi kulkii ugu horey u ciyaaray clip xulka la aadaya. Kadib markuu soo laabto ay dadka PSG ka dhargi doonaan. Ar PSG maxay dad buuxaan ka war kooxda kasoo horjeeda dad la'aan hadday qabato waxay dhihi karaan, waraa maanta kuwan idin ciyaaraan, maanta kuwan si kulay waa la dhihi karaa. Macnaha laacibiin badan baa keed ka buuxa oo kooxdan kale waxay soo gashay intay hadday waayaan xataa PSG waxay dhihi kartaa kooxda kale, waryahay dad la'aan ma idin hayso, waraa xag u marno, xagga xag kuwa u ciyaar camal sheekadii. Micnaha mataqaanaa markii adiga kooxdaadu laacibiin badan haysto oo keedka kugu bato waxaad tirahdaa waraa xag u ciyaar baa la dhihi jiray, soo maaha? Marka Reims mayd kooxda hadda PSG la ciyaaraysay yaa intaad Messi daba socotiin, reer Messi oo kuwa Messi uga qabo, intaad Messi daba socotiin cabada Reims aa barateen. Kooxo badan oo Faransiis waa baran doontiin, yaa kooxo badan oo Faransiis ayaad baran doontiin. Marka kolley Messi hadduu horta Mbappe uu sii haysto, Yaa oo Neymarna macnuhu Mbappe baxaya leeyahay. Hadda 49 saacadood baa suuqa ka harsan, weli Madrid inuu ku biiri karo ayaa la filayaa. Haddii ay suurtagal noqon weysana, xagga Madrid ku biiraya, ninkan inuu bax buu doonayaa marka. Laakiin Messi hadduu Mbappe sii haysto, Messi koobo badan ayuu ku guuleysanaya, Champions League wuu ku guuleysan karayaa Messi mar kale. Laakiin Neymarka caluuka buu noqday runtii, kaasu shaqo ma rabiyo. Balse waxa weeyaan Faransiiska waa ka horyaalkiisii kolleye iyo walle Messi horyaal makugu soo arkin aniga ar lafahaaga u tur. Kolley Messi muu ciyaari waayaan bas leeyahay ciyaaraha soo aadanba meeshan oo odagan waayeelka maalin kasta lagu kor dhacan u malaynaya. Kolley Messi Champions League lagu shuqshuqlayn karaa mooyaane, Faransa inta la joogo Reims la ciyaaraya dadkan wada weynka kuwan lagama kuwan ma lag mari karo yaaqay, kuwan ma lag mari karo. Odagu waxaad leedahay waxaan gadaashiis digdig odagu banaxay wax agtaada diig diig kasoo dhawa wada adaama tororayaal iyagoo dhan. Midda kale yaaqay, Messi kabtanimada ayaa qurxinaya ka waran, nin shacab oo iska caadi u muuqanaya ka waran. Lambar 30 waa siiyeen, isagoo lambar 30 ay siiyeen, haddana kabtankii quruxda badnaa ka muuqanin isaga, haddana kuwan banooniga mu ku raadinayaan. Mbappe uu fiicnaa, mararka qaar buu ku raadinaya, laakiin ya Messi oo meesha hawshii baarsho ma taalo, macnaha dhagdhagta iyo ada lagula raadinaya meesha ma taalo, dad caadi wada waaryahay naga dahay waxa kay Faransi Mbappena haddii ay yaa uu habeenku laba gool dhalina, Giroud baa Milan laba gool dhaliyay, Milan afar gool bay ku adkaatay runtiyo. Giroud inaba caadi maan u hayn. Asxaabtay, nabadgelyo.